Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Kulantii wacan oo wanaagsan ayaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan, Shukri Sheriff Official Channel ayaad nagala socotaan. Barnaamij gaar ayaan idinkaga soo tabinaynaa Somali Week oo ka socda magaalada London. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijka waxaa kasoo qayb galo lagu casuumay fanaaniin fara badan, Abwaan Abdi Axmed Deeg Gaashaan. Sidoo kale waxaa inooga warrami doonto gabadha hormuudka ka ah barnaamijkan, islamarkaana isku dabariday. Kusoo dhawaada.
Maanta iiga guddooma dhaqankeenii maguuraanka ahaa oo mandaqada Geeska Afriko magaciisa ku dheeraa, murtida eebbahey ku mareystay. Haddii magaaladan London musbaaxdiisa aad ka shideen, maamuus iyo sharafaad mudan tihiine, salaam macaanoo malabka dhiinkiisa ka macaan maanta iiga guddooma, gaar ahaan Ayaan Canshuur oo guddoomiye ah iyo guddooma kare kulleyba waa.
Marka inta hees howleed ee lagu yaqaano reer guuraaga in la mid ah ama ka badan baa dhankan kalena ba sidoo kale. Waxaan doonayaa marka inaad iyadana wax yar ka tiraahdo ereyga laashin. Dad badana ma yaqaanaan waxa laga wada micnihiisa. Waana dhab jirta wey. Marka waxaan doonayaa ereyga laashin isagana inaad xoogaa wax nooga sheegtid. Muxuu yahay laashin?
Laashin waxaa waaye gabyaa meesha laga leeyahay, gabyaa ama Carabta waxay tiraa shaacir, ashaacir ninka gabyaayo. Anaga ninka hadduu mabarsoo gabyo galo, laashin aa laleeyahay, waa shaacir oo kale. Laashin taasaa lagu jeedaa, ninka gabyaaga waayo oo goobta ka hadlaayo, ummadda uu gabyaayo, dhulka ammaanaayo, gabdhaha ammaanaayo, xoolaha ammaanaayo, ninkaasaa laashin la yidhaah.
Ha, laakiin maxay hayteen ayadoo saasoo dhaho oo hadda aad si fudud gabayga u dul saartay, haddana laashinka dhaqan ku xiranaa jiro, waa ilaaladii bulshada, xaafadda hadday wax ka dhacaan.
Waa afhayeenkii bulshada.
Afhayeenkii bulshada waay. Nooc kale oo gabyaaga ka yara duwan aa la dhihi karaa haddaa u fiirisa marka nolol maalmeedka laga fiiriyo. Marka maxay qaban jireen laashiniintu?
Laashin keliya ma aha, afmaal waa la yidhaahdaa, afkuleebla xataa waa la yidhaahdaa. Marmar waxaa jirta meel oo gabay oo ka tirinaayo oo habaar ay tirinaayana jira, afkuleebla waay, arna dhaafiya ninkaana la leeyahay, waa la yidhaahdaa. Afkumaal waa la leeyahay marka oo dadka oo u gabyaayo oo bulshada ay ka hesho. Ama anaga waxau ka gabyaa laashinka bilmathal, wiil haddii la aroosinaayo, dhaqanka oo reer Banaadiriga, wiil haddii la aroosinaayo beri waxaa la leeyahay ihi ma waxaa la aroosinaa wiilkii Boodhari. Laashinka waa loo sheega ilaa saddex laashin, afar laashin ha imaanaysa. Wiilka waa loo gabyaa, aboogiisa, qabiilkiisaa la sheegaa, ilaa dhaqankii Soomaalida waay, beerihiisaa la sheegaa, xoolihiisaa la sheegaa, wiilka waa loo gabyaa. Afkumaalkiyaa yimid, dadkii oo hore oo waxgaradka ahaa, qaalin aadaa la soo qabanahaa lale, hay laashimow, qaalintaan adiga waay, sooryadaada waay. Afkumaal markaasoo biya markii la xumeeyana waa habaarta maaho, afkuleebna waa leena, dhaafiina dhaafiya ya.
Waa mahadsan tahay. Marka hadda waxaan kasoo sheekeynay Banaadir iyo muxuu yahay iyo xaggii salkii baan kasoo bilownay ilaa mi. Hadda waxaan doonaya inaan waxaan rabaa inaan ku keeno fanka Banaadiriga ee casriga ee magaalooda sida Muqdisho oo kale. Waxaad ka bilowdaa markii adigu aad soo gashay, adigoo wax yar faahfaahin naga siinayo siduu ku bilowday fanka casriga ee magaalada ee Banaadiriga ee hadda annaga aan naqaan.
Waa mahadsantaha Boodhari. Horta fanka Banaadiri waa liiga horeeyey, laba qeyb, saddex qeybaa iiga horeysa, ani qeybtii afaraadaan ahaa. Kulleybo rag badanaa jooga oo iiga sii badiya, laakiin inta aan xasuusto aniga laiga sheekeeyey, Ilaah uu naxariista nin Cali Maliixaan la yidhaaho iyo nin Macluw Nuur la yidhaaho, Allah u naxariiste, labadoodaa iiga sheekeyn jiray, iyo Qaasim Hilowle, Allah u naxariiste. Dadkaasaa iiga sheekeyn jiray macnaha sida fanka uu ahaa, sidii heerkii ay kasoo bilaabeen. Fanka Banaadiriga sidiisa wuxuu ka yimid ciyaaraha dhaqanka uu ka yimid. Ciyaaraha dhaqanka laxankiisa waxaa laga soo qaadan jiray ciyaaraha hidaayga dhaqankaa laga soo qaadan jiray. Markii magaalada la yimid, magaaladii waa ballaareed. Xamar waxaa aad u deganaa nimanka la yidhaha Hindiga iyo Baaliyaanka iyo aad deganaa. Soomaalida bada kii boy u ah, kii guriga oogu shaqeeya waa loo kii xaafadana degan.
Marka waxay samey jireen filin Hindi ay keenaayaan, dadkii invitation ay siinaayaan, tikid ay u geynayaan, lacagta anaa kaa bixinaya, si macnaha ay ugu hanuunaan oo dhaqankoodaas u baraan iyagoo u dan leh. Nimankii abwaanada oo berigaas joogay waa ogaadeen macnaa in bulshadii oo nimankaa ay jiito waayaan oo Hindi loo wado bulshadii. Markaasay kulmeen, waxaa lii anagana aan sameyno riwaayada Banaadiriga ah aan sameyno oo sidoodoo kale masraxa la sameeyo, atooraha iyo atariishadii hala soo qaado, yaa heesiina aan sameyno, bal sida Hindiga camal masraxa la fuulo, hoosna ha laga heeso, hala ciyaaro. Sidii aa lagu heshiiyey. Markaasaa Ilaah u naxariistay Abees Geedow Diin koob suugaanta asaa bilaabay. Ninka ugu horreeyey waay oo abwaanka Banaadiri oo tiriyo. Ilaah u naxariista Iikirsh Caliyow, Cali Maliixaana ka mid eh, Maxamuud Nuuraa ka mid Ya.
Sanadahee ku aadan tahay? Sanadahee qiyaas ahaan ay ku aadan tahay markaas?
Taariikhdaas waa iga horeysa ani, markaas waa 55-tii waay, markaas waay, markaasay ahayd.
Kontomeeyadii.
Marka masrax ma jirin, waxaa jiri jirta meel la yidhaha Dirsiyooniga oo Talyaaniga sameeyey, sida oo hanuuninta oo kale, meel Dirsiyooniga.
Dirsiyooniga waa naadigii naadiyaasha.
Naadiyaasha, haa. Meeshaa lagu kulmay, meeshay isugu yimideen. Adiga riwaayad waxay sameeyeen Daado iyo Dalnuuris. Riwaayad kale ay sameeyeen Ha Isheeg Sheegin, Sadkaada Saaxirkaa Mareebo. Waxay ka dhigaayeen masraxaas oo meeshaas oo naadiga ama Dirsiyooniga ay ka dhigaayeen. Sidii oo adiga si Hindigii camal masraxi usuubiyaan, laakiin suugaantii iyo heesihii waxay ka dhigeen murti Soomaali. Madaxaada waaye meesha waxii i keenay, ha imoodi waa ku soo maage, saanay ka dhigeen. Duqa waa taqaane, deeq badanaas rabaa ii dahab oos dambiilu ku qaadaye. Markaasay leedahay, duqa ii darnaaye, maan u dilaa daraada iga tagay, aabey madaxaada u dilay leedahay. Aabey baa diiday, adiga daro. Ay meelahaasay kasoo bilaabeen, waa dadaaleen, waa soo socday. Markii dambe Oday Qaasim Hilowle iyo adiga rag badanaa kusoo biiray, waa wadeen. Adiga wixii soo wadaa meel waxaa isla gaaray ilaa tiyaatar la keeno. Markii dambe haddana waxaa soo baxeen Macuul Awdiinle iyo Axmed Naaji iyo Suufi Cali, Caashi Cabdow, Faaduma Qaasim, dadkaasaa kusoo biiray. Xaaji Ikarleeb nin la yidhaaho, Allah u naxariiste, iyo Sheekh Ibtila nin la yidhaaho, Shariif Jeeg, Cabdiqaadir Nuuraani, dadkaasaa kusoo biiray adiga. Inta lagu haraysa waa fanka Banaadiri.
Sax waay. Waxaan hadda ka hadlayno waxaa waaye markuu fanku magaalada yimid iyo casriga sida uu u galay, uu isu bedelay, ee fanku goortuu bilowda ma aha. Adiga laakiin adiga magaalada see kusoo gashay shaksiyan, halkee ka bilowday intaadan tiyaatarka tegin?
Xaggee kala qabsatay adiga?
Aniga magaaladan soo galay anigoo tuulada joogo, gabadha Xamar laga guursanaayey, adeegaa la iisoo faray, laashimiintii Xamar jooga adeeg iisoo faray. Waxaa yireen kaalay imaaw. Arooskii gabadhii la guurinaya ayaan ka qayb galay. Markaas Xamar muusig lama jirin, ciyaaraa la tumaayey, ciyaar la yidhaaho oo maxaa la yidhaha adiga hurdadiid aan ka qayb galay, cayaartii oo gabdhaha lagu ammaanaayo. Nin yarna waa ahaa, laashimiinta anaa u yaraa. Gabdhihii aan ammaanay, gabdhihii iyo katiinaa laysu geliyahay. Markaas waa lays mara saaraay, laashimiintii iyo bulshadii i fiirsanaysay. Adiga suugaantaydii waa laga helay. Waxaan idhi: marta meerta adduunyadan ku maqlaayay, meel walbaa la maraa, ma tagaa ma joogaa, makriga bilcaameed waaye, maantii maantaa karo mahmahada ilmeed waaye, mooyiga webiga iyo maanyada haddaa isla macaadaan, mar daboolahaa jira oo maslaxa diidaayo. Maleeley macaanii, malaasweyntii miyaa, midii maada ii cabo, murugadeeda i haysi miyaa, ma arkee sidaan islahaaye macaaney mi iska miirneed, anigoo maxbuus ku jiro, masaruuf inay keento, maraweyn isiisooyey, mirihii janaata iyaan kula mathaalaa, Mambay iyo Mareyka, Mooska iyo Roomo amaan kula muraadaa. Maya maya haddaa i tiraahido, muddada beynaysid, war muruga iyo madhignee, muslim Allaha ii yeelo. Maalintan waxaan ku ahay mala ku soo maagay, adigoo maqsuudna iiga ahayn, meelna ku geyn maayo. Makhabiya haddaan kaa dhigo oo meel ka dhaafeenin, makaan weyn haddaan kuu dhiso oo meel fiicanna kuu yeelo, wixii maa adduunya aan qabo haddaan midigta kaa saaro, martidii madaxaada ku timaad haddaan malab ku sooriyeeyo, ar bes iiga dheg, bes ka dhawa. Marka adiga laashimiintii iyo bulshadii waa keeneen. Markii tuulada waxay waa lay tashkiili. Marka laashimiinta yireen, war tuulada ka soo bax, kaali nin dhalinyaraa tahay, waa magaalada waa lagu jecel yahay.
Markaas Xamar Jajab iyo Xamar Jajab iyo waxaa la dhihi jiray Buule Eelaay, Ansaloti, Xamar Weyne, Wardhiigley, meel walbaa lay keenay. War tuulay kasoo tagaa layidhi, kaale Xamar imaam. Adi sidaasaa lay tashkiiliyaa Xamar kusoo galay. Aabe asoo ogeen aan kasoo dhuuntay. Bes.
Markaa soo dhuumatay, magaalada soo gashay, markaan waa meel uma socotid, magaalada joogay. Laashimiinkaasoo horreeyana waa jireen, dhalinyarana waa tahay. Xaggee kala qabsata marka kooxihii markaas jiray hal abuurka? Yaa ku soo gacan qabtay? Xaggee ka bilowday? Maxaa kuugu horreeyay curintii casriga ahayd ee magaalada, riwaayada ha noqoto ama hees ha noqoto?
Horta hal abuurka koob tuulada markaa joogay, nin la yidhaha Laashin Goono, Allah u naxariista, Yuusuf Diine, niman la yidhaah iyo Hiraabay Gacan Laashin nin yidhaah reer Labadoonka ahaa, dadkaasaa isoo gacan qabtay. Xamar markaa imidne, anigu waxaan bilaabay ciyaaraha hidda iyo dhaqankaan iska watay. Arooskay un baan watay, gabdhahaasaan ammaanay. Shaqa waxaa laygeeyey xarqaantulo, waa laygeeyey, waa baran waaye. Fuundiyaa laygeeyey, guri dhiso, waa baran waaye. Fankaas un baan ujeedaa iyo gabaygaas. Habeenkii cayaarahaasaan ku dhafraa aniga, shaqa kuma leeyahay. Marka markii dambe waxaa la yidhi waxaa la furaa heesa hirgelinta heesaha.
Heesaha hirgala.
Heesaha hirgeliyaa la furaa la yidhi, towradaa dhalatiyaa la yidhi, hirgelintaa la furaa. Aniga waxaan joogay Foorta Sheekh baa booliiskaan booliisku toltolaayay, waana uga gabya jiray booliiska. Marka raadiyana ma leeyahay, nimankii booliiska waxay soo baqleen wixii fanaan ah, wixii gabyaa ah, Raadiyo Muqdisho ha laysu yimaado, waxaa la rabaa tartan, ninkii wax isku aha yimaado. Subaxdii markaan tegey Foorta Shiikhaa la dhihi jiray xerada, waxaa leeyihi Laashin Axmedeyow, meesha aad ku bootaysid looma baahna, waxaa la iska rabaa Raadiyo Muqdisho tag, gabayaa la iska rabaa, tag. Bas waayahan galabtii.
Sanadkaas waa sanadkee?
Waa 70kii waay.
Towradda.
Waa towradii hal sana markii.
70kii waay. Bas meeshii hadday galabtii haddaan tegi, waa la buuxa wixii fanaan ahaay iyo wixii gabyaa ahaa.
Yaa joogay goobtaas? Yaa joogay dadkii fanaaniinta halkaa?
Waxaa ka mid ahaa Cabditahliila ka mid ahaa, Alla u naxariiste, Cumar Nuur Cabdullah ka mid ahaa, Muxsen Cabdallah ka mid ah, fanaaniin badanaa joogta adiga meesha. Bes nin waxaa arki ee Samadi la yidhaah oo reer Waaberi aan isla ahayn. Haye Laashin Axmedey, tartanka maxaa ku qayb galaysaa buu yidhi. Ee waxaan wataa heesaan wataa. Maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha udgoon badaney iyo imaaw aa la yidhaha. Gabadhan maxaa ileedaa mataqaan? Ma kuu imaanayo, waa ku arkay, waa ku caashaqee, aad wataa makaa ajiibaaye, saana gabadhan saana ileedahay. Markaasaa uu yidhi joog aan kuula taliyo, waa heesaa haddaad tiraahid waa lagu cunaa, bannaankaa lagu tuuraa. Cabditahliilaa jooga, Cumar Nuur Cabdulaa jooga, Muxsen Cabdulaa jooga, Allah u naxariis Cabdiqaadir Nageyaa jooga, fanaaniin badanaa joogta meeshaan, waa lagu cunaa. Kow hees laashinimadaadii aaway, shareeradaada soo qaado, hurdadiidkaada la imaaw meeshaan. Waa mahadsantahay, fikirtiisa waa qaatay. Bas waa noqday, shareeradayaan soo qaatay, gabdhaan soo watay iyo niman ii jiibiyo. Ilaah u naxariistee, guddiga waxay ahaayeen Jaamac Khalaf, Cusmaan Aadan Askari, ilaah u naxariistee, Maxmed Cali Kaari, ilaah u naxariistee, iyo Cumar Altesli waa dhintii layiri, ilaah u naxariiste, iyagaa ahaayeen guddigii kay ahaayeen, iyo Sheegow inaa looliyaan jeclaa. Bas meeshiaan gali. Haye, waxaa layidhi tartan maxaa ku qayb galaysaa? Markaana waxaa la jeclaa ninka towradda ammaanayo, towradda ammaanteeda waa la raacsanaa. Markaa ninka towradda ammaana bis waay.
Gacanka ka ammaantid.
Banaankaa taagantaa. Haye, maxaa ku galaysaa guddiyi? Markaasaa yidhi tibil iyo khabiil ma jiro, towradaa diiday, qof walba tartiib u soco, tuka salaadaada, tuug iyo dubutaati waa la xiray. Wixii Soomaalida ku taagnaa 10kii sanoo horo, raggii taladan waayey, tumasha ayna tusa iyo tugis la dheelaayo, shicibka tacbaanay ka dhigeen, waxba uma tareenin. Calankaa waddankeena ku taaganoo hawada taawaayo, tariikhii ay ka rabeen oy dhulka ku tuuraan. Towradaa mahadsanee, taleela aan yeelna bas. Joogi joogi joogi. Meeshiyaa adiga meeshiyaa aan ku joojiyey. Bes waxaa la yidhi heesaa hirgeliyaa ka qayb galaysaa. Adiga heesaa hirgeligii aan tegi, waa ka qayb galay aniga gabadhaheyga. Tartanka waa la yidhi adiga Laashi waxaa la yidhi towradda lee ammaan bees, bariim iyo gaaraa leeda meeshiyaa. Markii heesaa hirgeli dhammaaday, waxay arkay, ilaah u naxariistay, oday Qaasim Hilowle, Cali Baliixaan iyo Macalin Abgaal Saciid Riyaal, alla u naxariisteen, saddexdooda ay waceen. Waxaa la yidhi Axmedey kaalay, anaga ex Fiora ayaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka u abaabuluhaynaa.
Lagu tumohaya maalinkii soo shaqayso, habeenkii noo imaa, noo laashimay ciyaaraas. Iskaa wax u qabsa waaye, lacag ma jirta waayahan iri. Bis meeshii aan kasoo qayb galay ciyaarihiisaa ummadda haweenada ka mid eh. Waxaanuu yimid Jenaraal Ismaaciil Cali Abuukar iyo Allah u naxariista Jenaraal Muuse Rabiile Good, labadoodaa meeshii noogu yimideen. Bis ciyaarihii aan tusnay, markaasaa yidhaahdeen haya sii wada, anigana waa idinka warhaynaynaa, dowladdana waa idinka wargaarsiinaynaa. Ismaaciil wuxuu yidhi Soomaali waa xunba, aniga waa aqaanaa, wax bay bilaabayaan ayaanay buunbuuninayaan, haddana waa keenayaan, xunba hana honina, hala wada cayaara, Ilaahay kasagoo anagaa idin maqanaa uu yidhi Ismaaciil asi Muuse Rabiile.
Marka waa ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka, kooxdii folklorka halkay ka bilaabanaysa.
Qayb galay, haa, kooxdii folklorka ka qayb galay. Dowladdaa lanoo keenay, dowladdii aa nala tusi. Marka waxaa la yidhi ciyaarihii waa la balaarinaa, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, idinka ciyaarihiina sayle iyo awbatiiqow iyo kabeewey, ciyaarihii Banaadir iyo wiira wiira waaye, ciyaarihii Soomaali dhanaa la keenaa. Markaasaa la keenay Saylici, Batar, ii sheeg adiga, ciyaartii Ceerigaabo, Beerey, Gabley, Shimbir, ciyaara Soomaaliya oo dhan. Marka waa la isu keenay meel, waxaa lala geey oo Lafoola la yidhaaha. Waxaa la yidhi nin walba oo ciyaarta hala xafido. Ciyaarta webiga ninkii Hargeysa ka waa inuu xafidaa, ninka Afgooye ka waa inuu Saylici xafidaa. Markaasaa xafidaa bilaabay: bismillaahi salallah calayhi salallah calayhi haddana dhaantadiyaa bartana liin hadin helayo helayalo heleya allahu heleya dumaray dheelka maanso heleya allahu hele. Adi ciyaariyaa lisbaroga gabdhihii iyo wiilashii qiimaha igana Sangubi ala naxariiste Khadiija Qalanshi iyo Faynus iyagana waxaan barow galnay ciyaarihii koonfurta oo Batiiqo iyo saayihii iyo kabeebadii iyaa la barow galay. Adii sidii ciyaarihii dalka hidaha dhaqanka.
Soo dhawow janaalka Shukri Sharaf iyo Soomaali Week hormuud ayaad u tahay waqti badan. Maxaa isbedel ood rajaynaysaa sanadkaas sidoo idinkuga qabsoomay?
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan dadkeena daawanaya. Marka hore, mar labaad, sanadkan runta waxaa weeye 2 sana la maqnaa, COVID baa lagu jiray.
Si fiican.
Maxaa la yidhaha, dad badan baa weynay. Maxaa la yidhaha, runtii markaa dhan waa laga tagsiidaysnaa maaragtay dadkii faraha badnaa oo weliba fanka kusoo jiray mudaydii ugu horreeyey.
Si dad badanaa u dhintay.
Uguna dambeeyey Maxamed Daahir Afrax. Marka hore ummadda Soomaaliyeed maaragtay
Cabdiqaboojiya oo kale, Allah u naxariisto, dad badan buu ahaa.
Dad badan baa u dhexeeyey.
Si fiican.
Labadaas sannadood. Sanadkan laakiin barnaamij ahaan runta buugaagta waa ugu awood badnayd.
Si fiican.
Buugaag aad iyo aad u fara badan baa lasoo bandhigay. Maxaa la yidhaahdaa, fanku sidii marka uu isbarbar socdaa. Waxaa noogu weynaa Axmed caawa habeenkii Maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo buuggii Hadraawina oo caawa lasoo bandhigay.
Cabdi Gaashaan, xaafidullah. Buuggii danjiraha yaalay Maxamed Cali America.
Marka dee Buuggii waxaa yaalay Maxamed Mooge, buuggii Xasan Qowle.
Barnaamijyadu waa badan yihiin.
Marka buugaag aad u fara badan iyo marti aad iyo aad u culus bari way nala joogeen. Dhanka dhalinyarana wuu badnaa.
Ayaan Maxamuud, ku soo dhawow.
Koobi kare kulleyba waa.
Marka inta hees howleed ee lagu yaqaano reer guuraaga in la mid ah ama ka badan baa dhankan kalena ba sidoo kale. Waxaan doonayaa marka inaad iyadana wax yar ka tiraahdo ereyga laashin. Dad badani ma yaqaanaan waxa laga wada micnihiisa. Waana dhab jirta wey. Marka waxaan doonayaa ereyga laashin isagana inaad xoogaa wax nooga sheegtid, muxuu yahay laashin?
Laashin waxaa waaye gabyaa meesha laga leeyahay, gabyaa ama Carabta waxay tiraa shaacir, ashaacir ninka gabyaayo. Anaga ninka hadduu gabar soo gabyow galo laashin aa la leeyahay, waa shaacir oo kale. Laashin taasaa lagu jeedaa, ninka gabyaaga waayo oo goobta ka hadlaayo, ummadda uu gabyaayo, dhulka ammaanaayo, gabdhaha ammaanaayo, xoolaha ammaanaayo, ninkaasaa laashin la yidhaah.
Ha, laakiin maxay hayteen, ayadoo saas la dhaho oo hadda aad si fudud gabayga u dul saartay, haddana laashinka dhaqan ku xiranaa jiro. Waa ilaaladii bulshada, xaafadda hadday wax ka dhacaan.
Waa afhayeenkii bulshada.
Afhayeenkii bulshada waay. Nooc kale oo gabyaaga ka yara duwan aa la dhihi karaa haddaa u fiirisa marka nolol maalmeedka laga fiiriyo. Marka maxay qaban jireen laashiniintu?
Laashin keliya ma aha, afmaal waa la yidhaahdaa, afkuleebla xataa waa la yidhaahdaa. Marmar waxaa jirta meel oo gabay oo ka tirinaayo oo habaar ay tirinaayanaa jira, afkuleebla waay arna dhaafiya ninkaana la leeyahay, waa la yidhaahdaa. Afkumaal waa la leeyahay marka oo dadka oo u gabyaayo oo bulshada ay ka hesho ama Anaga waxau ka gabyaa laashinka bilmathal, wiil haddii la aroosinaayo, dhaqanka oo reer Banaadiriga, wiil haddii la aroosinaayo beri waxaa la leeyahay ihi ma waxaa la aroosinaa wiilkii Boodhari. Laashinka waa loo sheega, ilaa saddex laashin, afar laashin ha imaanaysa. Wiilka waa loo gabyaa, aboogiisa, qabiilkiisaa la sheegaa, ilaa dhaqankii Soomaalida waay, beerihiisaa la sheegaa, xoolihiisaa la sheegaa, wiilka waa loo gabyaa. Afkubaalkiyaa yimid, dadkii oo hore oo waxgaradka ahaa, qaalin lu-aadaa lasoo qabanahaa lale, hay laashimow, qaalintaan adiga waay, sooryadaada waay. Afkumaal markaasoo biya markii la xumeeyana waa habaarta maaho, afkuleebna waa leena dhaafiina dhaafiya ya.
Waa mahadsantahay. Marka hadda waxaan kasoo sheekeynay Banaadir iyo muxuu yahay iyo xaggii salkii baan kasoo bilownay ilaa mi. Hadda waxaan doonaya inaan waxaan rabaa inaan ku keeno fanka Banaadiriga ee casriga ee magaalooda sida Muqdisho oo kale. Waxaad ka bilowdaa markii adigu aad soo gashay, adigoo wax yar faahfaahin naga siinayo siduu ku bilowday fanka casriga ee magaalada ee Banaadiriga ee hadda annaga aan naqaano.
Waa mahadsantaha Boodhari. Horta fanka Banaadiri waa liiga horeeyey, laba qeyb, saddex qeybaa iiga horeysa, ani qeybtii afaraadaan ahaa. Kulleybo rag badanaa jooga oo iiga sii badiya, laakiin inta aan xasuusto aniga laiga sheekeeyey, Ilaah uu naxariista nin Cali Maliixaan la yidhaaho iyo nin Macluw Nuur la yidhaaho, Allah u naxariiste, labadoodaa iiga sheekeyn jiray, iyo Qaasim Hilowle, Allah u naxariiste. Dadkaasaa iiga sheekeyn jiray macnaha sida fanka uu ahaa, sidii heerkii ay kasoo bilaabeen. Fanka Banaadiriga sidiisa wuxuu ka yimid ciyaaraha dhaqanka uu ka yimid. Ciyaaraha dhaqanka laxankiisa waxaa laga soo qaadan jiray ciyaaraha hidaha iyo dhaqankaa laga soo qaadan jiray. Markii magaalada la yimid, magaaladii waa ballaareed. Xamar waxaa aada u deganaa nimanka la yidhaha Hindiga iyo Baaliyaanka iyo aada deganaa. Soomaalidana bal kii boy u ah, kii guriga oogu shaqeeya waa loo iyo kii xaafadana degan. Marka waxay sameyn jireen filin Hindi ay keenaayaan, dadkii invitation ay siinaayaan, tikid ay u geynayaan, lacagta anaa kaa bixinaya, si macnaha ay ugu hanuunaan oo dhaqankoodaas u baraan iyagoo u dan leh. Nimankii abwaanada oo berigaas joogay waa ogaadeen macnaa in bulshadii oo nimankaa ay jiito waayaan oo Hindi loo wado bulshadii. Markaasay kulmeen, waxaa lii anagana aan sameyno riwaayada Banaadiriga ah, aan sameyno oo sidoodoo kale masraxa la sameeyo, atooraha iyo atariishadii hala soo qaado, yaa heesiina aan sameyno, bal sida Hindiga camal masraxa la fuulo, hoosna ha laga heeso, hala ciyaaro. Sidii aa lagu heshiiyey. Markaasaa Ilaah u naxariistay Abeesgeedow Diin koob suugaanta asaa bilaabay. Ninka ugu horreeyey waay oo abwaanka Banaadiri oo tiriyo. Ilaah u naxariista Iikirsh Caliyow, Cali Maliixaana ka mid
Sanadahee ku aadan tahay?
Ya.
Sanadahee qiyaas ahaan ay ku aadan tahay markaas?
Taariikhdaas waa iga horeysa ani markaas waa 55-tii waay, markaas waay, markaasay ahayd.
50-meeyadii.
Marka masrax ma jirin, waxaa jiri jirta meel la yidhaha Dirsiyooniga oo Talyaaniga sameeyey, sida oo hanuuninta oo kale, meel Dirsiyooniga.
Dirsiyooniga waa naadigii naadiyaasha.
Naadiyaasha, haa. Meeshaa lagu kulmay, meeshay isugu yimideen. Adiga riwaayad waxay sameeyeen Daado iyo Dalnuuris. Riwaayad kale ay sameeyeen Ha Isheeg Sheegin, Sadkaala Saaxirkaa Mareebo. Waxay ka dhigaayeen masraxaas oo meeshaas oo naadiga ama Dirsiyooniga ay ka dhigaayeen, sidii oo adiga si Hindigii camal ay masraxi usuubiyaan, laakiin suugaantii iyo heesihii waxay ka dhigaan murti Soomaali. Madaxaada waaye meesha waxii i keenay, ha imoodin waa ku soomaaye, saanay ka dhigan. Duqa waa taqaane, deeq badanaas rabaa ii dahab oos dambiilu ku qaaday. Markaasa ilaa duqa ii darnaaye maan u dilaa daraada iga tagay, arbay madaxaada u dilay leedaa. Arbay baa dili adiga mugaro. Ay meelaasay kasoo bilaabeen, waa dadaaleen, waa soo socday. Markii dambe oday Qaasim Hilowli iyo adiga rag badanaa kusoo biireen, waa wadeen. Adiga wixii soo wadaa meel waxaa isla gaari ilaa tiyaatarka la keeno. Markii dambe haddana waxaa soo baxeen Maculo Awdiinle iyo Axmed Naaji iyo Suufi Cali, Caashi Cabdow, Faaduma Qaasim, dadkaasaa kusoo biiray. Xaaji Ikarleeb nin la yidhaaho, Allah u naxariiste, iyo Ishaag Ibtila nin la yidhaaho, Shariif Jeeg, Cabdiqaadir Nuuraani, dadkaasaa kusoo biiray. Adiga inta lagu horeysa waa fanka Banaadiri.
Sax waay. Waxaan hadda ka hadlayno waxaa waaye markuu fanku magaalada yimid iyo casriga sida uu u galay.
Uu isu bedelay ee fanku goortuu bilowda ma aha. Adiga laakiin adiga magaalada see kusoo gashay shaksiyan, halkee ka bilowday intaadan tiyaatarka tegin?
Xaggee kala qabsatay adiga?
Aniga magaaladan soo galay anigoo tuulada joogo. Gabadha Xamar laga guursanaayey, adeegaa laisoo faray. Laashimiintii Xamar jooga adeeg iisoo faray. Waxaa yireen, "Kaalay imaaw." Arooskii gabadhii la guurinaya ayaan ka qayb galay. Markaas Xamar muusig lama jirin, ciyaaraa la tumaayey. Ciyaar la yiraaho oo maxaa la yidhaha adiga hurdadiid aan ka qayb galay, cayaartii oo gabdhaha lagu ammaanaayo. Nin yarna waa ahaa, laashimiinta anaa u yaraa. Gabdhihii aan ammaanay, gabdhihii iyo katiinaa laysu geliyahay. Markaas waa lays mara saaraay. Laashimiintii iyo bulshadii i fiirsanaysay. Adiga suugaantaydii waa laga helay. Waxaan idhi: martameerta adduunyadan ku maqlaayay, meel walbaa la maraa, ma tagaa ma joogaa, makriga bilcaameed waaye, maantii maantaa karo mahmahada ilmeed waaye, mooyiga webiga iyo maanyada haddaa isla macaadaan, mar daboolahaa jira oo maslaxa diidaayo. Maleeley macaanii malaasweyntii miyaa, midii maada ii cago murugadeeda ihaysi miyaa, ma arkeen sidaan islahaaye macaaney mi iska miirneed, anigoo maxbuus ku jiro masaruuf inay keento maraweyn isiisooyey, mirihii janaata iyaan kula mathaalaa, Mambay iyo Mareyka, Mooska iyo Roomo amaan kula muraadaa. Maya maya haddaa i tiraahiyo muddada beynaysid, war muruga iyo madhignee muslim Allaha ii yeelo. Maalintan waxaan ku ahay mala ku soo maagay, adigoo maqsuudna iiga ahayn meelna ku geyn maayo. Makhabiya haddaan kaa dhigo oo meelka dhaafeenin, makaan weyn haddaan kuu dhiso oo meel fiicanna kuu yeelo, wixii maa adduunya aan qabo haddaan midigta kaa saaro, martidii madaxaada ku timaad haddaan malab ku sooriyeeyo, ar bes iiga dheg beska dhaa.
Waa tahay akhyaarta inagu xiran, waan filayaa inaad ka hesheen barnaamijkii gaarka ah aad kala socoteen Somali Week, isla markaana aad ka daawanaysay Shukri Sharaf Official Channel. Intaanu ku kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo.